Marxalad baynu ku jiraa maanta adag oo cadow badan oo xaasidnimo waddo ay dagaal inagu hayaan. Marka waxaynu kaga bixi karaynaa taa inagoo midaysan oo midnimo waddankeena Somaliland nahay. Soomaali dee inagu 60kii waxaynu u tagnay Xamar, aynu qarannimadeenna u sadqaynay, iyadoo 35, 36, 35 dalina aqoonsadeen, shanta dowladood ee veto powerkali ku jiraan UN-ka aynu aqoonsaday, ayaynu haddana diidnay, aynu Xamar geyni. Taasina waxaa u sabab ahayd dhulkii Hawd and Reserved Area la odhan jiray oo 1954kii Etoobiya lagu wareejiyey, 55kiina gacanta loo geliyey, ayaa dadku meer doorsoomay. Weer cad baa waaga carruur baan ahaa, weer cad baa madaxa lagu wada xidhay. Marka dhulkiisii loo soo celiyo waa in Soomaali la midoobo shuruud la'aan. Taasaa keentay. Taasina waxay keentay wax walba in aan cidibayna dhegeysan. Laba goor ba Aadan Cadde soo celiyey, waa laba qaawan isma qaaday, dowladdiina samaysta, anana taayadaa samaysano. Innagaa diidnay. Nimankii tegey Cigaal iyo ragga waa la dili gaadhay, adaa qaladay, maxaad u soo noqotay, maad raacdi? Marka dee waxay noqdeen shuruud la'aan in la isku raaco. Markii midnimadii timid, madaxweyne bay qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, wasiirkii arrimaha gudahay qaateen, wasiirkii dibadday qaateen, taliyayaashii ciidamaday qaateen, waxaa wasaaradihii muhiimka, maaliyadda, wax walba way qaateen. Ciidan may lahayn, military police bay lahayn, bilayskana way qaybiyeen, military police bay u qaybiyeen. Darajadii alifle ilaa generaalla way dalacsiiyeen. Baarlamaankoodu wuxuu ahaa 60, 60kii 90 bay ka dhigteen. Military hore may lahayn, 200,000 oo nin oo Cali Boobaya ay u bixiyeen, oo dee gobonnimada maalintii intaan calankaba la qaadan, bisha Abril 12keed, oo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la xuso, ayaa Cali Boobayaha la qoray 2000 ee nin. Innagu intaa waynu daawanaynuuni. Markii 60ka baaloorka ku darsadeen 30ka ee 90 ka dhigtay, waxba kumaynaan darsan. Markay ciidamadoodii dalacsiiyeen generaal ilaa alufle, innagu ciidankeenni maynaan dalacsiin. Marka wax walba waxaynu qabsanay ma jirin, dad meesha iska tagumaynu hayn. Taana waxaa u sababay kala qaybsanaanteen, innagaa kala qaybsanaan oo waxay isu quuri lahaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey Somaliland loo diiday ficiltan dhexdeenna inuu ra'iisul wasaare noqdo. Qallooco halkaasuu ku yimi. Marka waxaan leeyahay maantana dagaalkaa 60ka aynu ku qaldannay, dee istaakfurlanka nowaati 1991kii Burco lagu soo celiyey, reinstating, dib u soo waanu goonaanu u taaganay maaha, qarannimadii baanu la soo celiyey. Marka annagu SNM amba wixii lala dagaalamay, waxaa la yidhaha dadka Somaliland baa lala dagaalamay. Dadka Somaliland lama dagaalamay, runta lagama xishoodo. Isaaq baa lala dagaalamayey oo la dabar goynayey oo la doonayay dalka dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigahay ay doonaya ka tirtiraan dadka, oo gobolladii deganaayeen oo dhan dad kale lagu beerayey, nationality, waraaqdii dhalashadii, kaadhkii la siinayey, iyana loogu talagalay in waddankaba laga waayo. Laakiin tii allayna ku noqon, halgan baa la galay adag, dawaa tii la dowladdii la riday. Waxaanu annagu markaas soo goosanay markaan Isaaq le SNM dee dad ku jiray way jireen, xubno ku jiray oo ummadaha kale ah, laakiin waxaanu soo goynay dadkii Soomaaliyada la isku diray ay naga soo horjeedeen, nala dagaalamayey, inaynu saamaxno, iyana saamaxaadaynu weydiisanay, naba dhib baynu gaarsiin oo qaarkood oo lala dagaalamay. Marka inaynu issaamaxno. Markii halka qabtay shirkii waxaa la qabtay Berbera, waxaa la yidhi waar gacalkii aan maqnaan jiray geelbu way soo ololaa, nabad baa la qaatay. Dabeedna waxaa la shir halkan lagu qabtay oo SNMta dadkii taageeriya u gaar ahayd, kaana qodobaa lagu gaadhay. Dabeedna shirkii Burcaa la isugu tegey in la soo celiyo Somaliland. Marka tii go'aankaa la gaadhay haddana markii dambe waa la dafiray. Waxaa la yidhi mabaanaan ogeyn, waxba kumaanaan lahayn taas, waana waxyaalaha qaladku keenayo ee reer baa meesha afduubayay. Waxaa ka dambeeyey shirkii Boorame. Boorame waxaa lagu qaybsaday power sharing, oo Isaaqoo meesha ugu badnay ay qaataan madaxweynaha, Dhulbahanta oo lambartuuga aydna qaataan madaxweyne ku-xigeen amba prime minister, kolba kii nidaamku noqda. Way diideen oo runtii Cali Khaliif oo uu diiday, Allah u naxariisto, mege buu ka tegey, kusii dheeraan maayo. Maantana waxaa taagan sidii 60kii khiyaamadii u dhacday mid ka xun maantana in la wado, oo magaca waaga waxaa laga ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa uu yidhi gobollada dhexay ka bilaabantay ee xoreynta Cali Mahdi Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamuud iminka wuxuu yidhi waxaa israacay 60kii gobolka waqooyiga gobollada koonfureed. Wuxuu afka ka dhowrayaa dal Somaliland la yidhaha inuu jiray oo maam le, political maam adduunka. Dalkii waxaa ugu horreeyey qaaradda Africa ee saddex dal, laba dalun bay naga horreeyey maam yeesha, maamkan siyaasiga ah, dalka South Africa iyo maxaan ku lehay Masar. Etoobiya marka Etoobiya lama odhan jiray, Abasinia la odhan jiray, in yaroo Abyssinian state kingdom, boqortooyada Abasinia oo Goonjar iyo Goodam, labadaa gobol ee Amxaarada iyo Eritrea, intaasaa Abasinia la odhan jiray. Etoobiya waxaa loo bixiyey markii dambe ee dhulka Oromada loo qabtay, ee qowmiyadaha koonfurta ee galbeedka ee dhan walba ay ku faafeen. Dagaalkii labaad kadib baa Etoobiya loo bixiyey. Marka halkiibu maanta isna tii Cali Mahdi ku hadlay oo kale oo yidhi gobollada dhexe ay ka bilaabatay 60kii, isna wuxuu maanta yidhi waxaa gobol waqooyi iyo gobol koonfureed baa midoobay oo Somalilandnimadiibuu dafiraya. Midka kale walaalnimuu sheegaya. Walaalnimo markaad doonayso ama dad midnimo ka doonayso, dee colaad iyo dagaalnimo lagagama doono iyo maxaan ku idhaahdaaye cadaadis. Waa inaad tustaa dadkii waxuu qaadan karo. Dhiig baan daadinayaa buu. Dhiig marka la daadiyo dee waa lagu kala tegaya. Suudaan baa dagaalantay koonfurta iyo waqooyiga, dhiig badan baa daatay, way kala goyeen, laba dowlad bay noqdeen. Etoobiya, Eritrea ayaa muddo badan dagaalamayay inado way ka go'een, dhiig badan baa ku daatay, way kala go'een. Bangaladesh iyo Bakistan oo East Pakistan, Bangaladesh ayaa dagaalamay, dhiig badan marka way kala go'een, laba dal bay noqdeen. Miishii dhiig ku daataa waxay noqotaa aakhirka ay ku dhammaataa inay dadkaasi kala tagaan, waayo dad isnacay weeye. Marka hadduu doonayo wanaag, Somaliland meelaha ay gashay MOU-ga laga qaylinaya, uu leeyahay dhul xabasheed, dhul xabash Amxaaraa la siiyey. Adeer, maxaad iyagaa maanta jabhada oo la dagaalamaya dowladdan Abiy Axmed, ninka Oromadii madaxda ka yahay, xitaa dadkii ma kala garanayaan, ayaa Berbere la siiyey. Dee adaa ku qasbay. Aqoonsi bay Somaliland doonaysaa. Aqoonsigii walaalnimada haddaad ogolaan weyday, haddaad aqoonsato dee laba daloo walaala sidaa Jabuuti walaal aad u leeday ayuunbaa tanna u noqon lahayd oo iskaashada ayaad noqon lahayd, laakiin waa garan weyne. Marka waxaan leeyahay waxba ka qaadi maysaa Somaliland. Xaasidnimada aa wadaan idinkuma idin xuntee ka daaya. Wadoqoni way qufacdeen, meel laga raacina ma garato. Xumaantii aa ka gasheen ummadda ayaa ilaa hadda Ilaahay idin karbaasha hagaagi weyday. Annagu waa idin ducaynanaa, maantana ma hagaagaysaan.